Hay-adda Ummi Foundation oo ay dhidibada u taagtay marwada aqalka baarlamanka qaranka sida magacaabista kaga tirsan Marwa Ummi Haaruun Maxamed ayaa soo gabagabaysay dadaalo dadka ku nool deegaanada miyiga ah ee ismaamulkan lagu gaarsiinayay taangiyada biyaha lagu shubto si ay ugu yaraan kaydbiyood ay u helaan xilli weli abaaro baahsan ay ka jiraan ismaamulkan Gaarisa. Qaybinta taangiyadan ayaa xafiiska Ummi Foundation waxa uu u maray sida loogu kala baahi badan yahay, iyadoo laga eegayay deegaanada aan ka dhoweyn webiyada iyo kuwa aan haysan adeegyada biyaha ama ka fog ceelbiyoodyada. Xildhibaan Ummi Haaruun ayaa sidoo kale sheegtay in taangiyadan ay yihiin hanti dadweyne oo wadaag ah ama ka wada dhexaysa bulshada, iyadoo laga fogaanayo in shakhsi gooni ah uu ku intifaaco, waxaana ay ugu baaqday dadka in ay ka faa'iidaystaan ayna ilaashadaan. Goobaha sida gaarka ah loo geeyay ayaa waxaa ka mid ah meelaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, gaar ahaan xayndaabyada biyaha iyo iskuullada, si dhammaan bulshada ay u gaarto manaafacaadda taangiyada laga dhiibay xafiiska Ummi Foundation. War ka soo baxay xafiiska oo toddobaadyadii lasoo dhaafay caws qalayl ah iyo biyodhaamin ka sameynayay deegaanada miyiga ah ee ka fog magaalada oo ay xoolo dhaqatada ku dhaqan tahay ayaa sidoo kale sheegay in hadda la hakiyey, maadaama deegaanada qaar ay martigelinayaan roobka ka socda waddanka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Taangiyada biyaha lagu shubto oo cabir ahaan qaadaya 5000 oo liitar ayaa tiradoodu waxay ahayd 100 xabo, waxaana xafiiska Ummi Foundation qaybintiisa uu u maray hogaamiyayaasha bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo culimada, halka kuwa kale uu xafiiska si toos ah ugu daabulay deegaanada ay ka jirto baahiyaha kaydka biyaha ee taangiyada loo yaqaano. Xildhibaan Ummi Haaruun ayaa sidoo kale sheegtay in baahida shacabka ismaamulkan Gaarisa ay u qabaan taangiyada biyaha lagu shubto ay tahay mid intaan ka baaxad weyn, waxayna ballan qaaday haddii uu Rabbi qadaro in mar kale ay samayn doonto dadaalo caynkani oo kale ah bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno, si deegaanada aan weli ka faa'iidaysan loo gaarsiiyo. Waxaana shacabka ismaamulkan ay ugu baaqday in ay u maqan tahay kana raalli ahaadaan kuwa aan weli helin. 100-ka taangi ee xafiiska Ummi Foundation uu ugu deeqay shacabka ismaamulkan ayaa waxaa si siman kaga faa'iidaystay bulshada degta waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta ismaamulkan Gaarisa. Ma ahan markii ugu horeysay oo mashruuc caynkani oo kale ah oo bulshada dan u ah ay samayso xildhibaan Ummi Haaruun oo u loolamaysa wakiilka hablaha Gaarisa hardanka dhacaya bartamaha sanadka soo aadana. Waxaana la og yahay in xafiiska Ummi Foundation uu horay uga sameeyey magaalooyinka Madoogaashe, Masalaani iyo qaybo ka mid ah Balambala dadaallo shaqo abuur ah oo loo sameeyey haweenka, kaasi oo qaarkood hadda ay ku najaxeen kana soo saartaan nolol maalmeedkooda. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.